Tusaalaha noogu dambeeya waxaa lagu yidhi, buuggaaganu kuu qorayay, waxaa xisaabisaa pH-ka uu leeyahay moleculeka ama solution calcium hydroxide oo concentrationkiisa uu yahay intaan 0.0050 molar solution. Waxyaabaha cajiibka ah aa arkaysa waxaa ka mid ah in base lagu siiyo, kadibna pH kiisa xisaabi lagu dhaho, ama in acid lagu siiyo, kadibna pOH kiisa xisaabi lagu dhaho. Wixii oo dhanba waa pH iyo pOH iyo hydrogen ion iyo hydroxide ion, way isgelgelayaan. Yacni ilka abeeso hoosay ka xiriiraan, ma maqli jirta? Kulligood waa reer isku tolwa. Laba wado midood ayaan ku xalin karnaa pH-ka noocaan oo kale haddii lagu weydiiyo. Midda koowaadna waan ku tusayaa, wadada labaadna waan ku tusayaa. Si fiican u dhugo. Kow, marka ugu horeyda waxaan sameynaa waxa loo yaqaano dissociation. Calcium hydroxide markii ay noqoto dissociated, mid kala baxday markay noqoto, sidaanay noqonay. Waa calcium hydroxide waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano dissociation. Waxay u kala jabe calcium ion plus OH minus. Horgeliheedu waa labo. Kuwii hore saan u xalinayni ayaa tan u xalinaynaa. Hydroxide ama OH concentrationkeeda muxuu ila mid yahay qiimahan meesha ku yaalo oo lagu dhuftay horgalaha OH. Aan soo raadina marka. Maxaan dhahaynaa? OH concentrationkeeda wuxuu ila mid yahay horgalaha OH oo laba ah oo lagu dhuftay haye concentration. Kadibna maxaa ii soo baxayo? Labada markaa isku dhufto, labo lagu dhuftay 0.0050, waxaa kuu soo baxayso waa 0.1 ah ii soo baxayso. Eber dhibic eber dheh, kadib hal molar. Inta waa concentrationka OH minus concentrationkeeda intaan waa. Hadda waa raadin kartaa pH iyo pOH, laakiin laba wadaa u marayna. Midda koowaad, midda buugga uu maray ayaan kuu maraya. Buugga wuxuu ku yiri xiriirka ka dhexeeya OH iyo H plus iyo isticmaal oo ah concentrationka H plus oo ku dhacsan concentrationka OH minus wuxuu ila mid yahay waxaa loo yaqaano KW oo ahaa hal ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 14. Hadda KW qiimaheedu waa constant, waa iska haysataa. OH qiimaheeduna waa haysataa. Waxaa kaa maqan waa hydrogen ion. Hydrogen ion soo saar, kadibna pH raadi. Si hydrogen ion uu soo saaro, maxaa sameynaya? Kanaan baabi'inaya, meel walba asaan u qaybinaya, loo qaybiyey concentrationka OH minus. Aye, dhinaca kale sidoo kale loo qaybiyey concentrationka OH minus. Tan iyo tan waa isla baxayaan. Haye, hydrogen ion maxay ila mid tahay? Concentrationkeeda wuxuu kula mid yahaa leedahay KW oo ah hal ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 14 loo qaybiyey qiimaha midan oo waa tanaana intuunu yaalaa waa 0.01. Labada markaa isku qaybisid, waxaa kuu soo baxayo, bracket isticmaal, hal ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 14 ayee loo qeybshay bracket, haddana 0.01 bracket kugu xiro, equal dheh. Waxaa kuu soo baxayo hal ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 12 ah kuusoo baxayso. Haddaa u baahan tahay, maadaama tan scientific notation aan u qoran tahay, tanna maxaa ka dhigaysaa? Scientific notation ka dhigo. Waxaa leedahay waa hal ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 12 ah kuusoo baxayso. Waa concentrationka hydrogen ion aan soo saarnay. Hadda concentrationka hydrogen ion haddaad taqaanid, pH na waa taqaanaa maho qalbiyow? Ha, maxaa loo aqoon waayay pH? pH waxaa leedahay pH waxaa lagu helayay minus log oo ku dhacsan concentrationka hydrogen ion equal dheh minus log oo ku dhacsan concentrationka hydrogen ion. Waxaan soo saaranay qiimahan oo ah hal ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 12. Haye, intaan scientific kula cararay, maxaan dhahaa? Waa minus log, xisaabta way diyaarsanta, answer le dheh, bracket ku xir, equal dheh. Waxaa kusoo baxayso 12. Waa pH-ka qiimihiisa waaye aa leedahay. Ogow calcium hydroxide in ay tahay base inay tahay. Fiiri qiimaha kuu soo baxay. Qiimahan maxaa wuxuu ka weyn yahay toddoba maho? Base waay, toddoba wixii ka weyn. Buug wuxuu ku qoray 13. Jawaabta ugu dambeyda fiiri, way qaldan tahay, iska saxa. Marka wadda labaad ma ku tusaa mise tana ku kaafsoome, ku kaaftoome tama ku kaaftoome mise wadda labaad ku tusaa? Wadada labaad aan ku tuso. Wadada labaad maxaa waaye? Maadaama aan naqaano concentrationka hydroxide OH Concentrationkiisa waa naqaanaa, wuxuu noo soo baxay 0.01 molar noo soo baxda, mogtahay? Wadada labaadan ku tusooya sheekhu, haddii kale taas iskaaga gaabso. Concentration kan haddaa taqaanid, maxaa soo raadinaya? Waxaa loo yaqaano pOH aa soo raadinaya. pOH waxaa lagu helaya minus log oo ku dhacsan concentrationka hydroxide equal isii dheh minus log oo ku dhacsan concentrationka hydroxide waa 0.01 molar equal sii dheh aw scientific minus log ku dhacsan concentrationka 0.01 bracket soo xir equal dheh, labaa kuu soo baxayso, labo waa pOH ayaa waxaa kuu soo baxday labo. pOH maadaama aad taqaanid, pH na waa taqaana, ogow waxaan kulligood waa isleeyihiin. Xiriir ka dhexeeya jirta oo ahaa pH loo geeyey pOH wuxuu ila mid yahay 14. Haye, kana raadinaynaa. pH lama yaqaano, kan waa haysataa, kan waa constant, mogtahay? Waxaa sameynaynaa marka pH waxaa lagu helayaa 14. Kan iga soo wareeji, inta wuxuu ku imaanayaa minus laga jaray pOH equal isii dheh 14 laga jaray pOH. Meeqaa soo saarnay? Waa taasa, labo minus labo waxay la mid tahay 12. Asalaamu calaykum.